Farxiyo Kabaryare iyo gabadha baraha bulshada caanka ah, taasoo lagu magacaabo Nimco Joker, oo ah xaaska fanaanka raabarka Ilkacase Qays, ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ay ku soo baahiyeen ama ka socda dagaalkooda, iyadoona shakhsiyaadkan baraha bulshada caanka ah oo dagaalkooda dhowr jeer soo lalaabtay. Nimco Joker iyo sidoo kale fanaanada Farxiyo Kabaryare ayaa ka mid ah dad baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo horay dhowr jeer dagaalkooda baraha bulshada aad u qabsaday. Waxaana haatan lasoo warinayaa in dagaalka shakhsiyaadkan uu ka dhashay kadib markii fanaanada Farxiyo Kabaryare qoraal ay ku soo qortay barteeda ay ku leedahay Facebooka, kaasoo gabadhaani ay carro aad u xoogan ay kala kulantay. Qoraalka ay soo qortay gabadha lagu magacaabo Farxiyo Kabaryare, kaasoo ku qornaa barta Facebooka, qoraalka ayaa u qornaa: "Waa bandhig faneedkii iiba furka u ahaa bandhig faneedyo badan oo ay safar dheer ku mari doonto adduunka dacaladiisa boqorada fanka, walaashay Farxiya Fiska. Canada ayayna ka bilowday. Wacdarahan waxaa ku wehelinayay legend rapper ah Boqor Ilkacase Qays. Markay Canada ka soo dhammaato, waxaa ku xigi doona wadamo badan sida USA iyo Australia. Akhbaar wixii intaas dheer markastoo waa idin soo socodsiin doonaa. Walaashay gacal, guulayso." Qoraalkaas ay ku soo qortay fanaanada raabarka Ilkacase Qays ayayna aad ugu carootay gabadha lagu magacaabo Nicma Joker, oo ah xaaska fanaanka Ilkacase Qays, iyadoona baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay ay aad isu marinayaan hadalle aflagaadaha, kuwaasoo leefo ay soo furteen. Nimco Joker ayaa barteeda TikTok ku baahisay muuqaallo gaagaaban, kuwaasoo codad la dul saaray oo ay ku aflagaadeynayso Farxiya Kabareer, taasoo ay ku sheegtay ama ku tilmaamtay waxyaabaha ay afka soo qabanaynin, iyadoona haatan dagaalkoodu saacadii soo dhaafay social media aad u haysta. Sidoo kale Farxiya Kabareer, oo ah fanaanad baraha bulshada caanka ah, ayaa sheegtay in Nimco Joker haddii meel ay ka saari waayaan reer aabtiyaasheed Majeerteen ay soo bandhigi doonto waxyaabo badan oo ay ka heeso, iyadoo ay sheegtay in ay ballan qabsan doonto, TikTokna live ay soo geli doonto. Codod ay soo duubtay Farxiya Kabareer ayaa iyadana saacadii lasoo dhaafay social media aad u haysta, kuwaasoo hadalla garbaasha oo ay ku tuurayso Nimco Joker, oo ah xaaska fanaanka raabarka ah Ilkacase Qays, taasoo baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay hadalhayn xooggani ay ka dhaliyeen. Dagaalka u dhexeeya shakhsiyaadkan baraha bulshada caanka ah ayaa dhowr jeer soo lalaabtay. Dagaalkan ayaa markii ugu dambeysay ee labadan shakhsi dhex mara ayaa laga joogaa muddo 5 sano ah, taas oo haatan mar kale dib u soo laba kacleeyey, iyagoona shakhsiyaadkan ay isku balameen in barahooda bulshada ay soo fadhiisan doonaan, sidoo kalena labada shakhsi wax walba oo dhankooda ku saabsan iyo sidoo kale xogaha ay ka hayaan ay bannaanka keeni doonaan, iyadoo Farxiyo Kabaryare ay sheegtay in Majeerteen haddii ay ka qabsan waayaan gabadha lagu magacaabo Nimco Joker, sidoo kale muuqaalada ay baraheeda soo dhigtay ay ka saari weyso, ay soo fadhiisan doonto, taasina cidna ay kala tasha doonin, iyadoona baraha bulshada dadkani aad looga hadalhayo.
Aan idin ballamiyo, meeg ay baratay soo maa, meegay baratay meeg. Tomorrow haddii caawa feedback fiican reeabtiga iga imaa waayo Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media TikTok. Waxaan idin tusaa sidaad ii cimaamadaan oo aa iigu dhegsataan inaa iga fuqi weysiinaa idin tusaa. Meegay baratay soo maaha? Meesha la yidhaahdo Iiraan iyo America, maxaa la kala ilaalinayaa? Nuclear. Nuclearka aad baa loo ilaaliyaa soo maaha? Nuclearkii aan weligay ilaalinay, gabadhaas saa isaga ilaalinay. Biritu saacaddan haddii 24 hours waay, saacaddan saacaddeeda tomorrow ree abtigay Minneapolis waa ila degantihiin, gabadhaas waa u jeediin. Is munaafaqad iyo ismagaagax iyo iska indhatir ma rabo. Waa afeefanoyaa, weli waa afeefanoyaa, ma dacwoonooya, ma dacwoonooyo, ma dacwoonooyo. Gabadha la yidhaahdo Niciimo, haddii aad inta wacdaan Majeerteenka Minneapolis la deganow ama all over the world laga dhegaysanayo, haddaa afkeeda qaba weydaan oo ilaa iyo caawa TikTokeeda waxa ku jira aa ka saari weydaan iyo aflagaadaday soo dhigayso haddaa gacanta qaba weydaan, beri saacadan ani reer TikTok waa ballansannahay. Mana aha maqalyaa muuqaal meeqa saaca hadlaan taqaanin? One hour, one hour, one hour. Maalinkaan bartay ilaa iyo maanta lifekeeda ka sheekeynaa. Maalinkaan bartay reer TikTok wejigay kula joogtaa soo maahan? Wejigeeda dhabta ah, qofka ay tahay, wax aan u reebayana male, wax la reebaya male.
Waxaa idin tusaa inaad oydaan. Reer TikTokow, sow dadaa TikTok ka caytama sooma dhahdaan? Waxaa idin tusayaa inaa i dhahdaan bis kabta Xaaji bis. Ree abtigayna markaan karbaason hiidka ku bilaabo, markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga, naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne. Gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega biri aan u qaadanayo, biri aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed. Maxaa idinka idin saameynay? Way idin saameynay. Ree abtigay, way idin saameynay. Gabadhaas meegeedu ayada inta soo dhaafo idin saameynaa, sababtoo ah nolosheedo dhan falanqaynaya, sida ay ma aragtay ay dadka isaga dhigto iyo sida xataa idinka Majeerteenka ugu dhibantihiin, saa ugu dhibantihiin xataa falanqaynaya, saa ugu dhibantihiin. Wax aan ka tagaaya ma laha. Berrito saacadan haddaa caawa tonight haddaa Joker gacanta qaba weydaan, berri wixii ka dhaco waxba ha iga siinina. War Soomaali Maxamed ee markhaati ma ka tihiin? War markhaati ma tihiin? Markhaati ma tihiin? Mar allaala markaan xabadda ku bilaabana waa ogaha, waa waalanaya no. Markaasay telefoona qabsanaya, iga qabtaa, waa leecaynooya, sababtoo ah caay dhab ahaan kugu caynaa. Adigu dadka waa nabtaa, waa masabidataa, waxaysan ahaynaa ka sheegtaa, laakiin reer TikTokan waxaan kuu baraa si sax ah, si sax ah. Maalinkaan ku bartay ilaa haddan kaa sheekeynaa. Waa feedback fiican ree abtiga iiga imaa waaya Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media TikTok. Waxaan idin tusaa sidaad ii cimaamadaan oo aa iigu dhegsataan inaa iga fuqi weysiinaa idin tusaa. Meegay baratay soo maaha? Meesha la yidhaahdo Iiraan iyo America, maxaa la kala ilaalinayaa? Nuclear. Nuclearka aad baa loo ilaaliyaa, soo maaha? Nuclearkii aan weligay ilaalinay, gabadhaas saan isaga ilaalinay, biritu saacadan haddii 24 hours waay, saacadan saacad.
Maama Kaneecoy, waa iga cabsataa aniga haddaan kuleeyahay. Naag naag kelmaddaa dhahdayna waa bahdil. Waad iga baqdanayaa, adinna waad iiga baqdaa, afna waa iiga baqdaa. Dadka aan ka xishoodana totally kumaba jirtidba. Waataan kuu sheegaa, alximaaru laa yamshi min alcasa. Nooca waxaa tahay darbada lagu toosiyo, kulli darbatun xalaala nooca lagu. Secondly, waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa nayaa, Ilaah baan ku dhaartaye, noloshii baan kugu celinayaa hurdala-aan tahaydoo sagaalka beri garaabada inta loo fadhiyo dabadu gooma ku noqonaysay oo derbiyadu kugu soo soconayeen oo aad qoraysa baaragaraafyada ka badan dastuurka Puntland. Taasaan kugu celinayaa. Noloshaas haddaadan rabin waa iga fogaanaysaa. 10 mayl baa nolosheeda ka fogaanaysa. Teeda kale, burukada yalowga ayaa kuu xiray, qofkaasaa naga kaa badaya, wasakh yahay.
Inaan idin ballamiyo meeg ay baratay waa feedback fiican ree abtiga iiga imaa waaya Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media TikTok. Waxaan idin tusaa sidaad ii cimaamadaan oo aa iigu dhegsataan inaa iga fuqi weysiinaa idin tusaa. Meegay baratay soo maaha? Meesha la yidhaahdo Iiraan iyo America, maxaa la kala ilaalinayaa? Nuclear. Nuclearka aad baa loo ilaaliyaa, soo maaha? Nuclearkii aan weligay ilaalinay, gabadhaas saan isaga ilaalinay, biritu saacadan haddii 24 hours waay, saacadan saacad.
Maama Kaneecoy, waa iga cabsataa aniga haddaan kuleeyahay. Naag naag kelmaddaa dhahdayna waa bahdil. Waad iga baqdanayaa, adinna waad iiga baqdaa, afna waa iiga baqdaa. Dadka aan ka xishoodana totally kumaba jirtidba. Waataan kuu sheegaa, alximaaru laa yamshi min alcasa. Nooca waxaa tahay darbada lagu toosiyo, kulli darbatun xalaala nooca lagu. Secondly, waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa nayaa, Ilaah baan ku dhaartaye, noloshii baan kugu celinayaa hurdala-aan tahaydoo sagaalka beri garaabada inta loo fadhiyo dabadu gooma ku noqonaysay oo derbiyadu kugu soo soconayeen oo aad qoraysa baaragaraafyada ka badan dastuurka Puntland. Taasaan kugu celinayaa. Noloshaas haddaadan rabin waa iga fogaanaysaa. 10 mayl baa nolosheeda ka fogaanaysa. Teeda kale, burukada yalowga ayaa kuu xiray, qofkaasaa naga kaa badaya, wasakh yahay.
Inaan idin ballamiyo meeg ay baratay.